7 saacadood oo xiriira kulan adag oo u socday madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhammaaday. Haddana waxaa xogahu ay sheegayaan in kulankaasi qodobka ugu adag ee weli la isku mari la'yahay ay tahay arrinta doorashada nooca ay noqonayso. Gelinkii hore ee maalinimadii shalay ayaa doodaasi la sheegay inay dib ay uga bilaabatay magaalada Dhuusamareeb, waxaana maanta la filayaa inay dib ay u bilowdaan. Haddana madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa lagu waramayaa inay kulankaasi ay qaarkood qodobada ah uu madaxweynuhu uu soo bandhigay aysan ku qanacsaneen. Kulanka maanta la filaya inuu qabsoomo ayaa mar kale dib u dhac uu ku yimid, kaasi oo ahaa furitaankii shirkii guud ee u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaana socon doona kulamada gaargaarka ah oo mar kale bilaaban doona sida la sheegay, waxaana kulamadaasi ay dhacayaan maanta oo Talaado ah. Dooda ugu adag ka sokow, waxay garwaaqsadeen dhammaan dhinacyadu in kulamada gaargaarka ay abuuri doonaan jawi isku soo dhowaansho ah oo dhinac walba ay wax un ay ka tanaasuli doonaan. Ila ka mid a dhinacyada ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku adkeysanayaan doorasho daah furan oo uu qabo xeerka doorashooyinka dalka. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay doorashada ay kasoo horjeedaan oo ah in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo, ayaa sababtay uga soo horjeedaan waxa ay tahay in qof walbaa dantiisa uu eeganayo dib u soo laabashadiisa iyo sidoo kale inuu saameyn uu ku yeesho dowladda soo socota. Dowlad goboleedyada sidaasi ayay doonayaan, oo waxay doonayaan in haddii doorashadaasi ay noqoto mid dadban oo ay ka dhacdo gobolada iyaga ay maamulaan caasimadahooda, inay saameyn ay ku yeeshaan xubnaha dib ugu soo laabanaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sare. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa doonaysa in doorashada sidaasi wax laga bedelo, islamarkaana ay noqoto mid guud ahaan iyagana dhankooda saameyn ay ku yeeshaan doorashooyinka soo socda. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ku daawo, balse markaan aan eegno xogta ku saabsan halka xal ee keliya ay u badan tahay inuu kasoo bixi karayo shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay ilaa shalay ka dhacaya kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Ujeedkooduna wuxuu yahay in xal laga gaaro nooca doorasho ee dalka laga qabanayo. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in kulamadaasi ahaayeen kuwo rasmi ahaa, islamarkaana shirka ka dhacaya hoolka shirarka uu yahay mid keliya oo khudbado laga jeedin doono, kadibna lagu soo bandhigi doono waxa kulamada soo socda kasoo baxaya, islamarkaana uusan qaadan doonin wax ka badan maalin ama 2 maalin. Sababta ayaa waxaa lagu sheegayaa in la qaban karaynin kulan weyn iyada oo aanan heshiis la gaarin, maadaama uu yahay midka dadka oo dhan iyo warbaahinta u furan, islamarkaana aan dood iyo buuq kaleenta la muujin karaynin. Mas-uuliyiinta waxaa kaloo ay sheegeen in ay u badan tahay in wax heshiis ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka aan lagu gaari doonin shirka Dhuusamareeb, sababtuna ay tahay iyada oo dhinacyada ay ku adkaysanayaan mid walba mowqifkiisa. Madaxweyne Farmaajo kama tanaasuli doono doorasho qof iyo cod ah, madaxda maamul goboleedyadana waxay ku adkaysanayaan doorasho dad badan. Imana muuqato in dhinacna uu ka tanaasuli doono aragtidiisa inta halkan Dhuusamareeb la joogo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo warbaahinta si dadban ula hadlay. Waxaa kaloo uu sheegay in xalka keliya ee muuqdo una baadan tahay in shirka Dhuusamareeb lagu gaari karayo uu yahay in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban wasiiro heer federaal iyo heer goboleed ah oo kasoo shaqeeya haddii meel dhexe la isugu imaan karayo, kadibna madaxda ay shir kale isugu yimaadaan toddobaadyada soo socda. Shirkaas ayaa waxaa lagu waramayaa in uu ku qabsoomi karayo 2 ama 3 toddobaad gudahooda, kana dhici karaya magaalooyinka Baydhabo ama Muqdisho, inkastoo ay u badan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho wararka kale ku daawo, balse markaan aan eegno qoraalkii Villa Soomaaliya kasoo baxay ee la xidhiiray Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid guul ka gaaray dagaalkii uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dib u doorashadiisii ka dhacday magaalada Kismaayo, sida ka muuqata qoraal Villa Soomaaliya lagu daabacay. Xiisadda ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah usoo afjarantay, waxaana usoo afjaray Villa Soomaaliya oo iyada sheegtay bishii lasoo dhaafay dhexdeedii in Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweyne kumeel gaar ah, halka ay shalay taasi beddelkeeday caddaysay, midaasi oo muujinaysa ififaalada guusha Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay Axmed Madoobe ku sheegtay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo ka duwan go-aankii hore, iyada oo horey uga adkeysan jirtay qoraaladeeda madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Isbeddelka Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii kulamo albaabada ay u xiran yihiin uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor furitaanka shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa in markii hore ay aada uga gaabisay tallaabooyin cadaadis xoogan ay ku saaraysa Axmed Madoobe, kadib markii ay ku guuldaraysatay in saameyn buuxda ay ku yeelato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Sida warbaahinta ay ogaatana, isbeddelka mowqifkii dowladda federaalk ee Axmed Madoobe waxa uu yimid qorshayaal ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ah ay degtay, kaas oo ah mid dowladda Dhuusamareeb ay la tagtay, kuwaas ay ugu horeyso burburka ama.
Wejigabax ku yimaada shirka wadatashi ee dhowaan la doonaya inuu ka furmo Dhuusamareeb. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ku daawo ee ka mid noqo saaxiibada shabakada Wararka Maanta. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu ku wajahaya xiisada saami qaybsiga ah oo ka taagan gudaha Somaliland, kadib markii la sheegay inay fashilmeen dadaalo lagu qancinayay madax dhaqameedka. Madaxweynaha xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa iyagu waxay ku heshiiyeen in xilligan doorashooyinka Somaliland lagu galo saami qaybsigii hore ee waa 2005-tii, xilli taasi badelkeeda ay qabaan qaar ka mid a beelaha dega Somaliland. Sida warbaahinta ay ogaatayna, madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku howlan qorshe cusub oo uu ku wajahayo xiisada saami qaybsiga oo guux badan ka dhalisay Somaliland, islamarkaana uu si qasab ah la sheegay inuu ugu jiirsiinayo beelaha qaadacay arrintaas. Muuse Biixi ayaa lagu wadaa in uu dalab cusub oo u gudbiyo maxkamadda dastuuriga ee Somaliland, kaasi oo ugu dan leeyahay inay ayido go-aankii xisbiyada ee ahaa in Somaliland ay ka dhacdo doorasho lagu saleynayo saami qaybsigii hore. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay in ay dhexdhexaadin doonto dalalka Itoobiya iyo Masar oo arrimaha biyaha webiga Niil isku haya. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay ka qayb noqonayso dadaalada la doonayo in lagu soo afjaray xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Somaliland waxay sheegtay in labadaasi dal ay la leedahay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, islamarkaana midaasi ay u saamaxaysay inay qayb ay ka noqoto daminta xiisadaasi oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanaysay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa isagu si cad u sheegay rabitaanka Somaliland ee ku aadan dhexdhexaadinta labadaasi dowladood, xilli dhowaan xiriir diblomaasiyadeed oo adag ay la samaysteen dhanka iyo dowladda Masar. Laakiin waxaa la isweydiinayaa dowlado kale oo waaweyn waxyaaba ay qaban waayeen sida Somaliland ay ku qaban karto. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Algeria oo ah wadan dhaca waqooyiga qaaradda Africa, Cabdulmajiid Tabuun, ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda adag ee dalka Libiya, gaar ahaana dagaalada ka socda gudaha dalkaasi, waxaana mar kale u gafay Soomaaliya. Cabdulmajiid Tabuun ayaa shalay waxaa hadal uu siiyey warbaahinta uu soo qaatay tusaale uu ku liidayo Soomaaliya, isaga oo ka digay xaaladda ay ku socota Libiya iyo faragelinta shisheeye in laga dhiga Soomaaliyada cusub oo kale. Madaxweynaha Algeria ayaa tilmaamay in la wada ogyahay xaaladda Soomaaliya, Liibiyana haatan ay ku socoto wadadaasi, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay oo intaasi uu ku daray in qabiilada Libiya haatan la hubaynayo, iyada oo dana gaar ahaaneed laga leeyahay si ay dagaalada ka socda dalkaasi ay qayb ugu noqdaan. Isu hubaynta beelaha waxa ay Libiya ay ka dhigaysaa Soomaaliyada cusub, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Algeria. Waa markii labaad ee dalka Algeria u gafaya Soomaaliya, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sabri Baquduum uu la hadlay wariyaasha oo isna tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya, isagoo xilligaasi ka hadlaya xaaladda Libiya ka taagan. Mar walba oo dal dhibaataysan la eegana, Soomaaliya safka hore ayay kaga jirtaa wadamada tusaalaha loogu soo qaato dalkeenna. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dhisme qadiimi ahaa oo kusoo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo saddex biyaana ka koobna ayaa la sheegay inuu kusoo dumay qoyskii deganaa, iyada oo muddo uu qaatay in laga bixiyo dhismaha hoostiisa dadkii ku jiray. Shaqaalaha gurmadka degdeg ee gobolka Banaadir iyo shacab fara badan ayaa u gurmaday dadka uu kusoo dumay dhismaha. Ugu yaraan waxaa la sheegay in lasoo badbaadiyey ilaa 17 qof oo ku jirta haweeney da-ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta taga ayaa warbixinta khasaarahaasi waxaa la sheegay inuu la wadaagay dadweynaha, waxaana uu sheegay shan ka mid a dadkaasi in lasoo badbaadiyey oo ay qabaan dhaawacyo fudud, halka 12 kalena la geeyey cisbitaalka kadib markii la sheegay hubin caafimaad inay mareen kadibna laga soo saaray. Sidoo kale waxaa gudoomiyuhu uu shaaca uu ka qaaday sababta in dhismahani soo dumay ee tahay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho iyo dhismaha oo qadiimi ah. Ugu dambeyntii wuxuu shacabka Muqdisho ugu baaqay inay muujiyaan.